Xildhibaan Axmed Xasan Cayto oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, isla markaasna ka tirsanaa xildhibaanadii kasoo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu guud ahaanba shaaca ka qaaday inuu si rasmi iskaga casilay xubnimadii xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya sababaha keenay in waqti xadirkan uu iska casilo oo xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaan halkan saaka ka shaacinayaa inaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Wadani sababo badan awgood. Kolley siyaasaddu waxay u baahan tahay horu socod, uma baahna dib u socod, kuna sii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay halkaa maanta waxaan ka shaaciyey inaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Wadani. Waxaa ka mid a sababahan iskaga casilay Ciro oo marka hore taagnaa in uu saddexda xisbi gooni ka yahay. Markii uu gartay inuu la heshiiyo xisbiga Kulmiye ama madaxweynihii, waxaan ogaaday halkaa ree Awdal wax uga dana inayna jirin awgeed.
Geesta kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dibdhaca ku yimid doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay:
Waxaan halkan soo dhaweynayaa doorashada ay ka heshiiyeen saddexda xisbi ee ay ku heshiiyeen in la qabto 19-ka. Kulley waxaan aaminsanahay doorashada marka la idhaahdo golaha deegaanka waan soo dhaweynayaa in la qabto, laakiin ta golaha baarlamaanka in la qabto ma soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay saddexda xisbi ee ka wada hadlay labada doorasho, haddaanu ree Awdal lahay ama aan ku hadlay afka ree Awdal, waan soo dhaweynaya ta golaha deegaanka in la qabto, ta kale ma soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay saddexdaa murashax, saddex nin oo ilmaadeer maadaa yihiin, iyaga ayaa ku heshiiyey. Waxaan leenahay ma soo dhaweynano doorashada golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay taasi weli waxay ku jirtaa baldhan, ha laga wada hadlo, hana ku talagelina. Waxaan aaminsanahay ree Awdal ninkii doorashada u hambaliyeeya ama taageera inuu yahay dadka dee aan damiirka lahayn. Anigu doorashada waanu kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay doorashadaasi dib inoogu dhiga, ta golaha deegaankana la qabto.
Waxmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.